Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Isku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Haboon Daahir Aadan. Maanta waxaynu qaadanaynaa xiisada Carabiga, galaaska KG 1-ka. Maanta waxaynu maraynaa xiisadeenii saddexaad ayaa inoo sii socon doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaanteen aynu la wada soconno. Fasalkeennu waxa weeyaan KG 1. Ciwaanka aynu qaadanaynaaba mowduuca uu casharkeenu ku saabsan yahay waxa weeyaan alxuruuf alhijaa'iya. Alxuruuf alhijaa'iya ayaynu qaadanaynaa, higaadii inoo sii socotay oo ah xuruuftii kisrada. Kisrada ayaynu maraynay, kaasi oo aynu kasoo qaadanay laba xiisadood oo hore. Maanta xiisadii saddexaad ayaa inoo bilaabmi doonta. Casharkeenna maanta waxa uu noqon doonaa laba xaraf oo isku mid ah. Waxa ay ku kala duwan yihiin oo keliyata waa dhibicda. Deel, deel, midina dhibic ayaa uu leeyahay, midina dhibic ma laha. Markaa si fiican aynu ula wada soconno. Waan akhrinayaa iminka, idinkuna waxaad isku dayeysaa inaad mid kastaaba uu iga daba akhriyo markaan akhrinaya casharka. Diigisraadii, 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 diigisraadii. Marka deelka aynu soo dhiganay wax xaraka ma laha, wax dhibic a ma laha, xagga sare kuma laha, halka uu kan kale leeyahay dhibic uu wato. Isagana aynu si fiican u dhegaysano, iga daba akhriya dhammaantiin. Digisraadii, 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 digisraadii. Labadan xaraf waxa ay ku kala duwan yihiin markaaynu eegayno xagga dhawaaqa. Kan sare marka aan ku dhawaaqayno ma soo saarayna carabkeenna, halka ka hoose dhibicda wata marka aad akhriyaysid waxa aad soo saaraysaa carabkaaga. The, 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 the. In yar ayaa aad labadaada ilkoodee hore soo duldhigaysaa carabkaaga caaradiisa yare hore, halka kan kalena aynaan soo saarayn wax ayn caraba aynaan soo saaraynin, aynu caadi ugu dhawaaqayno. The, d, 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 d. Iminkana haddana ardayay waxaynu samaynaynaa, buuggaaga ayaad la soo kala baxaysaa. Saddexdaa xarafe ugu horeeya bog gaara ayaad ku qoraysaa, saddexdan xaraf ee dambena boga ku xiga ayaad ku qoraysaa. Haddaba waxaynu samaynaynaa, aynu isku dayaynaa sida ay xarfahani u qormaan. Dhammaantiin ila wada socda. Xarafka ugu horeeya ayaan haddaba iminka soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay d. Deelkii ayaad soo qabanaysaa, laynkii ayaad duldhigaysaa, xarakadiina waxaad samaynaysaa hoos ayaad uga ridaysaa. Ka kale ayaaynu soo qaadanaynaa iminkana, waad ka soo yaro durkinaysaa, kaa bartamaha buugga ayaad ku qoraysaa, isagana waxaad samaynaysaa d, d. Kii ugu dambeeyey ayaaynu soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay halkaas ayaan ku qoraynaa, xarakadiina hoosta ayaan dhigaynaa, kama iloobayno. Waxaynu soo qaadanaynaa iminkana deelkii kale. Waxaan leenahay kani wuxuu kaga duwanaa baynu nidhi dhibic, isaga dhibicdiisa ma ilaaweyno. Waxaan leenahay d. Dhibicdiina xagga sare ayaad saaraysaa, xarakadiina hoosta ayaan dhigaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa deelkii labaad, isaga iyo dhibicdiisiina halkan ayaaynu ku samaynaynaa, dhibicda xagga sare ayaynu ku qoraynaa, xarakadiina waynu u samaynaynaa. Kii ugu dambeeyeyna waynu kasoo yaro durkinaynaa kaa. Waxaad samaynaysaa halkaasaad dhigaysaa d. Marka arday walba waxaa laga rabaa inuu labadaa page soo feegaro oo uu soo dhammeeyo mid kasta, iyagoo fartu sidaa u kala durugsan tahay, xarfihiina ay sidaa u xarakaysan yihiin oo ay dhibicdoodiina u wataan. Halkaas ayaa uu inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu usoo gudbaynaa iminka qaybteennii nashaadaadka. Layliskan ayaaynu ka shaqaynaynaa. Dhammaan ardayda waxaan ka rajaynayaa inay kasoo shaqeeyeen labadii laylis ee hore ee casharkan ka horeeyey. Maanta layliskan aan qaadanaynaa uu ka Duwan yahay laynisyadii hore, markaa si fiican ha loo dhagaysto. Ciwaankeennu waxa uu noqonayaa sil alxuruuf almutashaabiha. Sil alxuruuf almutashaabiha waa inaad isku jiijiidaa xuruufta isku eg. Xaraf kastaba xarafkiisa u eg ayaa aad ku jiidaysaa. Tusaalaha ugu horeeya aniga ayaa ku siinaya, xabad ayaan kaaga shaqaynayaa. Adigoo ardayo amba ardayaday, waxaad isku dayaysaa inaad qaybta kale kasoo shaqaysid. Iminkana waxaan akhrinaynaa layniska. Su-aasha ugu horeysa: E kisra E, E, B kisra B, B, T kisra T, T, C kisra C, C, G kisra G, G, X kisra X, X. Qaybtaasi waxay kugu taallaa sidii ay iskugu xigxigeen ee caadiga ah. Haddaba qaybtan ka soo horjeeda ayaa iyagu isku dhex walaaqan. Marka adiga ayaa arday uu lagaaga baahan yahay inaad mid kasta mideeda saxda ah ku beegtid. Bal qaybtana aan dhegaysano: C kisra C, C, T kisra T, T, G kisra G, G, E kisra E, E, X kisra X, X, B kisra B, B. Su-aasha ugu horeysa aniga ayaa kaaga shaqayn doona haddii Ilaah idhaahdo. Adna waxaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqaysid qaybaha kuu hadhaa. Haddaba ayn ka shaqayna iminka. Xabad ayaan kaaga shaqaynayaa, si fiican ula soco. Sidaan anigu samaynayo ayaad adiguna samayn doontaa haddii Ilaah idhaahdo. Ta ugu horeysa ayaan kaaga shaqaynayaa tusaale ahaan. La soco dhammaantiin. Laynka ayaan soo dhaqaajinayaa, waan soo dhaqaajinayaa, halkii ugu egayd ayaan ku beegayaa. Sidaas ayaa ay jawaabtaasi sax ku noqonaysaa. Adigana waxaa lagaa rabaa qaybta kale inaad kasoo shaqaysid haddii Ilaahay idhaahdo. Maanta ardayga casharkeenu halkaas ayaa uu inoogu joogi doonaa. Waxa aad daawan doontaan video nashiide ah. Nashiidadaas waad la akhriyi doontaan, waad ku ceshan doontaan idinka oo ku luqaynaya. Marka casharkeenuna maanta halkaa ha inoogu joogo. Waa inooya xiisada dambe haddii Ilaahay idhaahdo.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. ألف أرنب أ أ أرنب، باء بطة ب ب ب، تاء تاج ت ت تاج، ثاء ثلج ث ث ث، جيم جمل ج ج جمل، حاء حوت حو حو حو، خاء خبز خ خ خبز، دال دب د د د، ذال ذئب ذ ذ ذئب، راء رجل ر ر ر، زاي زهرة ز ز زهرة، سين سمك س س س، شين شمس ش ش شمس، صاد صوص ص ص ص، ضاد ضرس ض ض ضرس، طاء طفل ط ط ط، ظاء ظرف ظ ظ ظرف، عين عنب ع ع ع، غين غصن غ غ غصن، فاء فيل في في في، قاف قط ق ق قط، كاف كلب ك ك ك، لام لعبة ل ل لعبة، ميم موز ما ما ما، نون نجمة ن ن نجمة، هاء هرم ها ها ها، واو وجه و و وجه، ياء يد يا يا يا.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad.